Deeqna dunida ha nalooga doono. Intaasaa innaga aynu ku mashquulaynaa. Wadadii Salaxlay intaasoo shil baa ka dhaca, way googo-antay, reer baa dhistay, luuq weeye, caydha yaray qurbaha laga dhisay. Waddo qaran baanu rabnaa, qabiil wadda dhisi waa. Hadda soo ma maqlaysaan? Waxaanu rabnaa waddo qaran oo afarhaada, ama banka adduun nooga doona, ama cashuurtooyadii wax nooga soo celiya. Idinka waxaa ku mashquulaysaan intaa, waxaa soo duubanaysaan baahiyaha idiin yaalla oo ka hadlaysaan. Haddoo maqlaysaan? Marka wax laydiin qabtana alxamdulilah dhahoo soo dhiga, wax tiraan alxamdulilah rabbilcaalamiin. In qof wax doonaya aad ku mashquusho waxaa ka qiimo badan baahida ku haysa inaad soo bandhigato. Haddoo maqlaysaan? Haddii aad ku mashquusho kaa wax doonaya, haddaa maqlaysaan, xukuumaddu midkiina wax u qaban mayso. Tii horena saasay dadka kaga baxsatay. Midna wuxuu ku difaacayey halkuu isaga wax looga qaban la dantiisa ku mashquuli lahaa inuu heegiisan ilaaliyo, idhaa Muuse Biixi baa qabiil lagu haystaa. Midna wuxuu ku mashquulsanaa dee halkuu isaguna wax la soo bixi lahaa qaybtii kale. Labadiiba way ka dhex baxday. Markaa tanna ya idinka dhex bixin. Hadda soo maydaan fahmin? Xukuumadu iyo idinkaga dhex bixin intay shacbiga istusto inay iyaduna ka dhex siibato, lacagta dadka gooni u saarato. Markaa anoon aaminsanayn madaxweynahan inuu wax dusinayo ama inta hoos fadhidaa wax dusinayso, haddana de haddaan waxba laydin qaban, xaggee wax qabanayaan baa meesha imanaysaa. Soo qodobkaana maydaan fahmin? Marka cashuurtan waxaa laydinku qabto, lacagta dibadda ka imanaysa waxa idinku qabto, ummaddu waxa idiin samayso, qorshaha idiin keento, yayan dushiina laysu keen dhex dhisine. Kii lahaa dowlad Garxajisaanu doonayna, haddii dowlad Garxajisa aad waddada Oodweyne ka weyda, takaleed ka helaysaa waa maxay? Dee waddadaada la hoos orod. Ka mucaaradowna waxa kaa maqan, haddii aad kii kula qabiilka ahaa shalay tole aad ka weyday, dee ka mucaaradkaabaad ka helaysaa. Ayay iska sii wadwada hawshaada, anuu kugumaba haysto. Dadka ku qabsada miyihi aragtida iyo mabaadi'da iyo filosofiga waan kusoo dhaweynaya. Kaamana difaacayo, dee seen kaaga difaaca? Hadday lacagta Garxajis leeyahay waan kaa difaaca, waxaan naga tagtay, ma lacag baad noo dhiibatay. Ninkuna waa Garxajis, cashuurtuna waa Garxajis, dowladduna waa Garxajis. Laakiin mar haddii cashuurtii magaaladaadii laga soo qaadayo, adigu aan qarankii tahay, adiguna aan qarankii ahay, dee sidaan isu siin karaa? Yaanse kaa difaacaya? Yaan kaa difaacaya? Ma ninka deegaankaaga laga doortay, suldaankaagu dhisay, ee taajirkaagu dhisay, ee cashuurta u dhiibatay, ee madaxweyne qarana, ee Gabiley laga doortay, Borama laga doortay, ee Beligwadlo laga doortay, ee meel walba laga doortay? Iyo maxayna loo doortay? Madaxweyne qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Marka dee qof cilaaj unbaa inta soo fadhiista oranaya madaxweynaha maxaa loo maagay? Madaxweynaha waa la maagaya, waa madaxweynihii Somaliland, muwaadiniintiisii baa maagaysa. Maayirka waa la maagaya, waa maayirkii magaalada, muwaadiniintiisii cashuurta u dhiibtay baa qabanaysa. Innagaa maagayna, kuwaan ina qabiilka hayn, kaynala qabiilkana waa la maagaya. Innagana maaha, iyagana maaha ciddii jawaabaysa. Maayirka iyo madaxweynayaashaa jawaabaya, jawaabtaasi u taallaa. Markaa u diyaar garooba Cirro in la maago oo aydaan ku mashquulin. U diyaar garooba maxaafid haddaad tiin Ciro in la maago oo aydaan difaacin. Difaac maaha, waa dadku dirid. Qofka koowaad ee liinta idin siinayaana waa aniga. Imika maxaa lahaa goodhow tole Ceerigaabo qofkii halkaa colaad ka huriya ee hegiisan bilaaba, jeelka ha lay dhigo, anaa caaqila oo ha lay xidho. Hargeysana amar baan ku bixinaya anigu. Caaqil baana, caaqilkana qarankan xerjajab iyo caaqilnimaa lagu dhisay. Hargeysa dadka waan ka xidhxidhanaya, waxaan xidhxidhanaya ka Garxajis baan anigu amar ku qabaa. Ummadda kale soo xidhxidhan maayo. Forna majooro caaqilnimaa oo wasaaradda amuraha gudaha laga ansixiyey ayaan la boodayaa inanta, wiilka, odayga, suldaanka iyo caaqilka heegiisam ka bilaaba Hargeysa iyo Burco, Oodweyne, Ceerigaabo iyo Berbera, ilaa ilaahu Abakar looga noqdo oo yidhaahdo Ciraanu ilmaadeer labaadna jeelka Madheeraan kuga tuuraya. Forna majooro caaqil. Cira waa madaxweyne qaran, maxkamadaha ka dalbo, laakiin anigu caaqil xaafadeed baanay oo G26. Markaa horta caaqilku amar baabu ku bixiyeyba inaan jeelka Madheera ku gurayo cid allaala ciddii iyadu halkaa intay soo fadhiisato tiraa reer hebel iminka waa qasantiin, aan idinku imaado dalka. Lama ogola, lama ogola, lama ogola. Ina Moogana lama difaacayo, ina Cirana lama difaacayo. Waxaad difaacanaysaan waddada jajaban soo waddada jajaban soo sawir, waddada Digaale soo sawir, waddada Ina Mooga soo sawir, waddada Oodweyne soo sawir.
Anaa idin tilmaamaya intaanay waktigu idin dhaafin. Waxa baahiyihiina kaka shaqeeya Facebooka soo dhiga, wadadiyo dheeriyo gaari marayo Facebooka soo dhiga, maayirka u sheega, madaxweynaha u sheega, kuwa ka dambeeyana la suga intay qabye laga tago. Shaqadaasa inoo taala, heegiisa minooma taalo. Madaxweyne iyo shacbigiisa inaad kala dhex gashaa shaqadeenna maaha. Maayir iyo shacbigiisa inaad kala dhex gashaana shaqa inoo taalla maaha. Shaqada idin tala waxa weeye inaan madax dhaqameedkiina laydinka taaban. Iminka qofka aniga soo doonta dee madax dee idinku idin soo doonta, qofka ina Ciro doontaa ee ina Mooga doontaana dee idinka idinmuu soo doonaa. Ina Mooga xilkaa u xayuubiya afarta daamooda Hargeysa. Ama ha dhereg hadlaan, ama ha qabiil hadlaan, ama ha cashuur hadlaan, ama ha been hadlaan, ama ha run hadlaan, waa maayirkoodii. Qodobkaasoo maydaan fahmin. Muwaadiniintu xaq waxay u leeyihiin maayirkooda inay ku dibaradacsadaan, ila cashuur bay u dhiibeen. Markuu dhergiyo, uu laami u sameeyo, waddo u sameeyo, inay dibirada iskaga boorinka iskaga biyaan xaq bay u leeyihiin. Hadday caajiseen, bal ka waran muwaadiniintu, maxaad ugu diidaysaa adiga maayirka u horboodaysa, aad heegiisa u bilaabaysaa? Xaq bay u leeyihiin shacbiga Jigjiga Yar joogaa markay dhargaan oo ay xalwad soo cunaan oo ay laami qurux badan soo lugeeyaan, haddaad adigu sidaa u aragto, inay ku dibradhacsadaan oo ay maayirkooda ku nafisaan. Hadduu stress hayo, bal ka waran stresska laftiisu? Xaq bay u leeyihiin maayirkooda inay stresska iskaga saaraan. Maayir waxaa loo doortay amniga, nabadgelyada, nolosha bulshada, caafimaadka, wada noolaanshaha, including stresska laftiisa. Balada ka waran dadka qaar baaba balwad isagaa inay hadlaan. Marka maayirka laftiisu waa inu cilmi nafsiga barto, oo haddii qaar wax walba u qabto stress hayo, maayir aan stress qaadi karin isagaaba stress qabe, magaalada iskaga tago, ha iscasilo kaasi. Anigu waan qaadi kara ilaa muwaadiniintaydu stress ba hayaan o dhan la ha igu nafisaan, wax walba qabta intii karaanka iga. Laakiin aniga maaha de ninka odhanaya, waa ninka dee shaqada soo doontay, ninka shaqada soo doontay weeye. Markaa dhammaantiin waxaan idin faraya, idin fari maayo ina Ciro iyo inay ii difaacdaan, ina Ciro jannada idin geyn maayo. Waxaan idin farayaa inaad waddadii Tabcay soo sawirtaan. Waxaan idin farayaa inaad waddadii Ood Weyn oo dhoobadu daaqayso soo sawirtaan. Waxaan idin farayaa waddooyinka Hodan Hiiris inaad maayirka u sawirtaan. Waxaan idin farayaa waddada Laanta Hawada inaad soo sawirtaan. Waxaan idin farayaa waddada Caashe Hiblaaye, Caashe Hiblaaye islaanta dhuxusha ku iibisa, luuqa yare sidaa loo maro, inaad Facebooka soo dhigtaan. Idina stresska iska saara, haddii stress idin hayo maayirka iskaga saara. Haddaad maqlaysaan, hadduu maayirku yidhahdo Maxamuud Haybiyena Moogiye Macalin Haaruun waan dhargiyey oo maxay iga rabaan, stress baan haya dhaha, haddaan kugu nafisayna. Idinka laftiinu xaafadayda dad badan baa stressaya, meel ay kula dhacaan lahaa. Stresskii markaa Ciraanu ku difaacayna iyo Moogaanu ku difaacaynaa. Stressku yuu heegiisam kuu geyn, salkeedu waa hog. Halkaasoo maydaan fahmin. Isku buuqa iyo stressku iyo buuqu iyo ina Mooge difaaciisa kuu geynaha kuu geyso wasaylada wadada ku taallaa, adhigii kuma iibin karna dhe. Haddii isku buuq ku hayo, cashuur doonaysa inaad xisaabiso, ka cashuurtiisa xisaabinayo ha ku buuqine. Waxaad tidhaahdaa suuqa 75% Garxajis baa degan, waa 26-ka Juun. 75% suuqa ugu weyn waa Bakaaraha iyo Markato Addis Ababa, ka saddexaadna Hargeysa ku yaala. 85% bakhaarada Garxajis baa le lacagta laga qaado. Tan iyo cisbitaalka Hargeysaanu deganay, bakhaarada iyadu ilaa fakinka agtiisay ku yaalaan. Cashuurta ka soo baxdaa ee 26-ka Juun maxaa wax naloogu qaban waaye? Bridge naloogu dhisi waaye? Markaanu bakhaarada iyada ka soo baxno, bridgekii jajabka naloogu dhisi waaye? Doodaasaa lagaa rabaa. Madaarka ugu weyn magaalada Hargeysa anagu nagu yaalaay, oo dowladii hoose iyo dowladda sareba ay xaq ku leedahay, oo pollutionkii lagu leeyahay, maxaa wadooyin naloogu dhisi waayey? Wadada ka baxda, haddaa maqlaysaa, wadada ka baxda Cibaado, luuqa yaree malcaamada hebel sidaa u martaa, geedka yare quraca qansaxa agtiisa, halkaa wadda ka soo daadegtaa. Maydkii meelaan la soo marno ma hayno. Islaantii uurka lahayd halkaa ku sheega inta dumara ee caruurtu kaga dhimatay iyagoo dhagxaanta maraya dalcadda calaamada iyo luuqa yare bartaa ka baxa, intaasoo sawirta haddii stress idin hayo. Maxaafidnimadu waa taa. Xisaabi xoolahaagii, xisaabi xoolahaagii. Maxaafidnimadu taa weeye. Dadka meel ay meydkii la maraan la ee meel ay la maraan la xaqoodii, maxaa dadkaad ugu buuqaysa adigu?
Inay dhargeen iyo in wax loo qabtay adiga? Why? Who are you? Who are you? Haduma doctorka stress qaatay, hadduu stress hayo, haddii xaq ka maqan yahay, adigu maadaa ka soo qaatay cashuurta? Ma qabiil baad ku soo qaadatay? Marka taa xisaabsada, waxaad tidhaahdaan Ina Mooge iyo Macalin Haaruun waxa yaalla degmo doorasho maaha, waana degmo ahna haddana aan ahayn, xaggee laga dheeraa? Taa xisaabsada oo waxaad tidhahdaan xaafadda Macalin Haaruun iyo Maxamuud iyo Ina Mooge ha degmadoodii ha laga dhigo degmo doorasho ah, la ansixiyo. Maalintii telecommissionku idinku dhawaaqaya macnaha degmo doorashaana idiin fasiraya. Xaafadda la yidhaahdo Maxamuud Haybe iyo Ina Mooge waa la isku dara, waxa la yidhaha Maxamuud Haybe, waa hal degmo doorasho. Xaafadda la yidhaha Gacan Libaax iyo Macalin Haaruunna waa la isku dara, waa hal degmo doorasho. Xaafadda 26-ka Juun iyo Koodbuurna waa laba degmo doorasho. Koodbuurna beri waxaa mar baa lala magacaabay Ina Moogey, de Jiciir iyo Ina Xaashun baa kala magacaabay, laba maayro isku xiga. Markaa degmo doorasho nooga dhiga dhe, cashuur bixiyaanu nay. Hadaa maqlaysaa, waxaa la magacaabay degmo la yidhaahdo Gacma Dheere. Muwaadiniin baa dalbatay, xaqooda doonaya, oo magaaladu ay ku ballaadhatay, oo lacag leh, oo daantoodii dhistay, oo barwaaqaystay, oo noolaaday. In loo magacaabana waa xaq, maayirkooda u magacaabo. Markaa Halleeyi way ballaadhatay, fiilooyin baa ka dhisan, way qurux badan tahay. Degmadii Halleeyaanu rabnaa in la magacaabo. Doodaad waa taha maayirka halkaad doonaysa inaad waxqabadkaaga la timaado waa inaad tiraa degmadii Halleeye hana loo magacaabo. Ina Mooge iyo Maxamuud Haybe ilaa iyo Toon waa hal degmo doorasho, dhanka kalena waa laba degmo. Digaale way ballaaratay, xaggaa koonfurtay u baxday, oo xaggaa hubkay u baxday, oo xaggaa barakacyaashii baa ka degay, oo xaggaa daare waaweyn baa ka dhisan, oo fooqyo waaweyn baa ka dhisan. Soo sawir Digaale u dood, waxaad tiraa degmada Digaale iyo Halleeye ha la magacaabo. Halkaad maayirka heegiisa mugu tegi lahayd, xaqaagana weydiiso, kuwa xaqooda weydiisanayana ammaan geli, oo maayirka iyo shacbigiisa u kala baxa. Waa maqlaysaan? Marka qodob waxa weeye in Macalin Haaruun iyo Ina Mooge degmo doorasho laga dhigo, golayaasha laga ansixiyo. Midna waxa weeye Digaale iyo Halleeye in la magacaabo. Hargeysa way fidaye. Soo halkaana ma arkaysid, maayirkaad xisaabta la doonan lahayd inuu iska kaa mashquuliyo maaha, adigiibu maayirku iska kaa mashquulinaya. Haddaad maqlaysaa, wuu kaa mashquulinaya. Marka kaa kala kaa xariifsan xaqiisa doonanaya, adiguna maayirka waad ka mashquusha. Xaqaaga miiska ugu qaraac maayirka, weydii xaqaaga kaa maqnee lagu dhaafinayo. Laba wadoo quraataad heshay, nimaan hadalna hooyadii qadisay. Muwaadin markaa xaqiisii qabanaya, maayirkiisii xisaabinaya, inaad heegiisam la doonataa waa dhaqan xun. Adigoo dayacan oo xaqaagii kaa maqan yahay inaad ku mashquusho dee waa qalad. Ood heegiisam waayaad u difaacaysaa maayirka, waayaad u difaacaysaa dowladdu hadday berintoola timaado, waad Ciro u difaacaysaa. Ciro difaac kaagama baahna, waddada oodweynaha ayuu kaaga baxay, cashuurtaadi inaad kala soo noqoto Ciro. Haddaba maqlaysaan? Markaa Ina Mooge shir saxaafadeeda qabta, waxaad tidhahdaan degmadii Halleeyaanu rabnaa, degmada Digaalaanu rabnaa, Macalin Haruun degma doorashaha laga dhigo, Ina Moogana degma doorashaha laga dhigo. Waa afartaa qodob. Afartaa dowladda hoose xaq baa ugu leedihi. Qodobka kale xaq ugu leedihi waxa weeye cashuur bixiyaasha ugu badan baa tiinoo sayladda ayaa idinku taallaa, adhiga xoolaha ee ugu weyn ee Geeska Afrika. Waxaa idinku yaalla madaarka ugu weyn Geeska Afrika ee ka Somaliland. Waxaa idinku yaallaa suuqii. Haddaba maqlaysaa? Oo dadka suuqa degan ee deegaankaabaa tiin. Reer Gabdoonoo quraataa ku leh 115 bakhaar oo lix qoyska iyagu ay leeyihiin, sidaa safa u taxan suuqa Waaheen. 26-ka Juun baanay cashuurtooda ku dhacdaa. Haddaba maqlaysaan? Ilaa iyo Musi Jaamica markaad ka imanayso ilaa iyo koonaha kale waa 26-ka Juun. Haddaba maqlaysaan? Markaa xisaabsada bakhaaradan lacagtan cashuurta laga guro, heerkuwaatarka suuqa Hargeysay kasoo baxdaa. Dunida waa la gooyaa, dowladda hoose way jartaa afarta koone. Waxaa la yidhahdaa city center, waa ismaamul gooniya. Haddaba maqlaysaan? Ismaamul gooniya ayaa laga dhigaa, oo waxaa laga dhigaa magaalada Hargeysa, muxuu ahaye, dowlad de hoosoo gaara. London city center baa la yidhahdaa, adduunyadoo dhan bay ku taallaa. Waa ismaamul dowlada oo city centera oo dunidoo dhan ay leedahay, si degmooyinkii koonayaashu aanay cashuurtii u xisaabsan. Sabab maa city center looga dhigaya?
Bakhaarka anigu aan leeyahay ee ku yaala 26-ka Juun